Anoo ku hadlay ururka naafada Jubbaland magaceeda, waxaan baa ku daraynaa sidai saaxiibadii ugu horreey sheegeen, dadka walaalaha isku leynaya Gaalkacyo. Hadal intii ugu horreysa baa tidhi, intaan baan ku raacsanahay. Waxaan soo sheegaynaa dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Dad islaam weeyaan, deegaankay ka dhexeeyey, dadkaa ka dhexeeya oo isu weysiyadii abti inay dantooda gartaan oo ay nabad ku wada dhameeyaan. Wax hadal ku sugan in xabad loo xyo dhig loo daadiyo kuma raacsanin. Waxaan u soo jeedin lahayn dar Ilaahay inay u heshiiyaan, walaalo u noqdaan. Kolley intaan baan kusoo gabagabayn, intaan baan odhan lahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca ururka naafada, waxaan baaq dhiig joojin ah u dirhayaa labada maamul, Jubbaland iyo Galmudug, Puntland iyo Galmudug. Waxaan leeyahay weliba waxaan leeyahay maamulka Puntland, waxaan leeyahay aabbihii waxaa tahay maamulada. Weliba waxaa laga rabaa inay iyadu keento nabadda, inay samirto wax walba ay macnaha iyadu keentaa laga rabaa. Waa daris labada maamul, dadku waa dad walaalo ah, waa dad ehel ah, waa abti iyo adeer, waa inanlayaal. Dadkii isku tiigsan lahaa ma ahan. Waxaan baaq u dirayaa inay joojiyaan dagaalada ka oogan ama ka bilaabma. Waxaan leeyahay dadka u tegay nabadeynta oo dhan, maamulada u tegay nabadeynta oo ka doonay inay halkaa nabad ka dhaliyaan, Ilaahay dartii, iyadoo sidii hadalka iiga horeeyey Xuseen, Ilaahay dartii ugu qaada garta, weliba ii sheegay in nabad ku aslaaxiya. Ururka naafadu Soomaaliya waa malaayin, waxay ku naafoobeen waa dagaalo, waa burbur ay ku curyaameen. Marka waa la garan karaa dhibaatada ay leedahay curyaamiin dhibkooda. For example, tusaale ahaan anaga naga fiiriya. Marka waxa weeye dagaalka hala joojiyo, nabad ha lagu aslaaxo. Wabilaahi towfiiq.